Magaalada Jigjiga ayaa maanta martigelisay isu soo bax ballaaran oo ay sameeyeen taageerayaasha xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo si weyn u muujiyey taageeradooda iyo kalsoonida ay u qabaan xisbiga talada haya. Kumanaan qof oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Jigjiga ayaa isugu soo baxay fagaarayaal waaweyn, iyagoo lulaya calaamadda iyo astaamaha xisbiga, islamarkaana ku dhawaaqayo halkudhagyo muujinayo midnimo, horumar iyo nabadda ka hana qaaday deegaanka. Isu soo baxan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, madaxa xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Soomaalida, Injineer Maxamed Shaale, iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xukuumadda deegaanka. Madaxweynaha ayaa khudbad uu halkaasi ka jeediyey uga mahadceliyey shacabka taageerada muuqata ay u muujiyeen xisbiga Barwaaqo, isagoo carabka ku adkeeyey in Soomaalidu door muhiim ah ku leedahay xisbiga, islamarkaana ay maanta ka muuqato figta sare ee siyaasadda dalka. Madaxweynaha ayaa sheegay inay ku tartamayaan waxqabadka muuqda ee dhinacyada horumarka, xorriyadda iyo nabadgelyada la xaqiijiyey, islamarkaana ay naawilayaan in shacabka deegaanku ay codkooda siiyaan xisbiga Barwaaqo. Waxaa sidoo kale uu ballan qaaday in lasii xoojin doono guulaha la gaaray, lana dardargelin doono adeegyada bulshada iyo kobaca dhaqaalaha. Isu soo baxan ayaa qayb ka ah ololaha doorashada toddobaad ee dalka oo si rasmi ah u bilaabmay, iyadoo la filayo in maalmaha soo socda ay sii xoogeystaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee guud ahaan dalka.
Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa isu soo baxan ballaaran aad samayseen kambeynka ama ololaha xisbiga ee doorashooyinka qaran ee toddobaad, xilli kulul aad dhammaantiin wakhtigiinna qaaliga ugu soo horteen. Waan idinka mahadnaqayaa, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Marka xiga, 5 sano ka hor xilligan oo kale xisbigu wuxuu ahaa xisbi markaas jiray wakhti yaroo kooban, heer dal iyo heer deegaanba. Xisbiga Barwaaqo oo ah xisbi bedelay xisbigii la odhan jiray EPRDF, innagoo aan ka ahayn bahwadaagta oo aynaan ka tirsanayn, taasoo quursi qoomiyadeed runtii muujinaysay. Isbeddelkii la sameeyey ee xisbiga la aasaasay, Soomaalidu deegaan ahaan waxaan ka noqonnay dadka ugu muhiimsan bannaanka aan fadhiyin ee gudaha fadhiya, miiska fadhiya. Waad la socotaan madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo ee dadka waddanka u taliya maanta waa nin ka soo jeeda deegaankeenna, Mudane Aadan Faarax. Sidoo kale tira ahaan tirada mas-uuliyiinta ah waxaynu ka mid nahay qowmiyadaha ugu badan ee ku jira muxuu ahaa talada xisbiga. Taa waxay muujinaysaa in lahaanshaha waddanka kaalinteennii magaranaysa si wanaagsan looga soo dhalaalay. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy intii xilka uu yimid wuxuu soo kordhiyey deegaankeenna oo hadda ka hor ahaa goob military oo maaragtay arrimaha ka socda ay ahaayeen uun wax amni la xidhiidha, in siyaasaddii la madax banneeyo, ismaamul dhaba oo dadku cidday soo dooranayaan iyagu ay go'aansanayaan in uu ka hirgeliyo. Waxyaalaha ballaarada inoo kordhay dal ahaan ayay ka mid ahaayeen. Xorriyadda diinta oo aad ogtihiin maanta meel walba si alla sida rabo in dadkeedu u cibaadaysanayaan. Dal ahaanna aad ogtihiin muslimiinta dalka wixii u soo kordhay waxaa horseed ka ahaa guulahaas ra-iisul wasaaraha ahna madaxweynaha xisbiga. Inahaasoo dhan waa waxyaalaha guud ee dalka u hagaagay. Deegaan ahaan innaga maanta waxaa lasoo dooranayaa 273 xildhibaan. Ma jirto meel cid dad lagu jujuubay oo laleeyahay hebel qofka la yidhaah ayaad qasab ku dooranaysaan.